أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة. واذكر xus id waqti nataqnaa aan fujinnay aljabala buurtii fowqahum xaalay ahaatay buurtu iyaga korkooda reer Bani Israa'iil, kaannahu jabalku waaba asagoo dullatun dallad waaba asagoo ah harinaysa. Wadannuu waxayna ogaadeen annahu jabalku waaqicun mid ku dhacaya inuu yahay bihim iyaga uu ku soo duldhacaya. Waxaana ku niri buu yidhi Ilaahay: khuduu qaata maa aataynaakum wixii aan idin siinay biquwatin niyad dhab ah ku qaata. Wadkuruu xusa maa shay shaygaasoo fiihi kitaabka laydin siiyey oo Towreeda dhexdiisa ah oo camalfalku xusa, lacallakum waxaad xaqiiqo ku tihiin tattaquuna inaad ka dhowrsanaysaan Ilaahay macaasidiisa haddaad kitaabkaas qabsataan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur xusaydka Muxamedow id waqti akhada uu qabtay rabbuka Allaha min bani aadama bani aadamka xaggooda min duhuurihim xaalay ahaadeen bani aadamka dhabaryaashooda xaggiisa duriyatahum bani aadamka carruurtoodii yaa Ilaahay ballanku sameeyey uu ballanku qabtay. Wa ashhadahum iyagiina wuxuu markhaati uga dhigay calaa anfusihim naftoodii. Wuxuu Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala: alastu miyaanan ahaanin birabbikum allihiin, ma waanan Rabbigiin ahayn? Qaaluu waxay yidhaahdeen duriyatu bni aadam: balaa haah waa tahay Ilaahayow Allaheen, shahidnaa waanna qirnay inaad Ilaahayan tahay. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballantaas ugu qabtay. An taquuluu lianlaa taquuluu si aadnaan u dhihin yowma alqiyaamati dharaarta qiyaamaha innaa annagu kunnaa waxaan ahayn can haadaa kan xaggiisa khaafiliina kuwa halmaansan, sidaadnaan saas u dhihin. Ow taquuluu ama aadnaan u dhihin oo aadnaan xujo ka dhiganin innamaa in kale maahane ashraka waxaa shariig yeelay aabbaa'una aabbayaashan min qablu horteen, wa kunnaa annaguna waxaan ahayn durriyatan carruur, carruurtaasoo min bacdihim iyaga ka dambaysa oo waddadoodii raacay. Afatuhlikunaa ma waxaad nagu halaagaysaa bimaa shay shaygaasoo facala ay sameeyeen almubdiluuna kuwii ahlu baadilka ahaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika sidaasoo kale yaa nufasilu u caddaynaynaa alaayaati aayadaha, walacallahum waxayna mudan yihiin marka aayadahaas loo caddeeyo yarjicuuna inay ka laabtaan macaasidoodii iyo dembigoodii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: watlu akhri Nebi Muxamedow calayhim dadka korkooda waxaad ku akhrisaa naba aladii kii khabarkiisa aataynaahu aan siinay aayaatina aayadaheennii oo fansalakha ka siibtay minhaa aayadihii xaggooda oo fa atbacahu asagii ou raacay ashaydaanu shaydaankii qariin ou noqday. Fa kaana markaasu wuxuu ahaada munsalikhaasi min alghaawiina kuwa baadiyaysan ayuu ka mid noqday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow shi'naa haddaan doonno la rafacnaahu asagii ayaan kor yeeli lahayn bihaa aayadaha sababkood ayaan waxaan ugu kor yeeli lahayn darajooyinka culammada caamiliinta ah, walaakinahu asagii yaa akhlada wuxuu u leexday ilal ardi ardada intika adduunyada xaggeedu u leexday, wattabaca wuxuuna raacay hawaahu naftiisu waxay jecleed. Famathaluhu ninkaas sifadiisu ka mathali lkalbi ey sifadii oo kale weeye. In taxmil haddaad ku xambaartid calayhi calalkalbi eyga korkiisa ood erisid.
Yalhath, carabkuu laalaadinaya. Oo amase tatrukhu, haddaad ka tagtid eyga oo aadan wax dhiba u geysan, yalhath, haddana carabka u laalaadinaya labada marba. Daalika kaasi mathalulqowmi, qoomkii sifadoodii iyo tusaalahoodii weeye, aladiina qoomkii kadabuu beeniyeen biaayaatina, aayadaheenna. Ee faqsus, uga qisay, alqasasa, qisada dadka ee ummadaada uga qisay, lacallahum waxay mudan yihiin yatafakkaruuna, inay ku fakaraan oo markaas ay u soo laabtaan xaqa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: saa'a mathalan ilqowmu aladiina kadabuu biaayaatina wa anfusahum kaanuu yadlimuun. Saa'a waxaa xumaaday, huwa mathal baa xumaaday, mathalan min mathalin, tusaale ahaan buu u xumaaday. Almaqsuusu bidami, xumaanta kan lagu gaaryeelayaana alqowmu qoomkii weeye, aladiina qoomkii kadabuu beeniyeen biaayaatina, aayadaheenna, wa anfusahum, iyaga nafafyaashoodana, kaanuu ahaayeen yadlimuuna, kuwa dulmiya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii yahdi llaahu, Ilaahay hanuuniyo, fa huwa isaga unbaa almuhtadii, kan hanuunaya ah. Waman yudlil, qofkii Ilaahay lumiyana, fa ulaa'ika duulkaasi hum iyaga unbaa alkhaasiruuna, kuwa khasaaray ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad dara'naa lijahannama, lawallaahi qad xaqiiqaniman dara'naa, waxaan u abuurnay buu yidhi Ilaahay, lijahannama, jahannama darteed, kathiiran, in badan, kuwaas badanoo min aljinni, jinniga xaggiisa ah, iyo walinsi, insiga. Lahum waxaa u sugnaaday kuwaas jahannamo loo abuuray quluubun qalbiyaal, quluubtaasoo quluubun qalbiyaal baa u sugnaaday, quluubtaasoo laa yafqahuuna, aysan xaqa ku fahmayn, bihaa quluubtaas. Walahum iyagii waxaa u sugnaaday acyunun, indho, indhahaasoo laa yubsiruuna, aysan ku arkaynin, bihaa indhihii xaqa. Walahum waxaa u sugnaaday aadaanun, dhego, dhegahaasoo laa yasmacuuna, aysnaan ku maqlaynin xaqii, bihaa dhegaha. Ulaa'ika kuwaas qalbiga iyo indhaha iyo maqalka intaba Ilaahay tiray kal ancaami, xoolahoo kale weeye. Bal hum iyagu adalluu, waa ka baadinimo badan yihiin xoolaha. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unba alghaafiluuna, kuwa xaqa halmaansan ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi, Ilaahay waxa u sugnaaday alasmaa'u, magacyadii, asmaadii alxusnaa ee wanaagga badneed, ee fadcuuhu, Ilaahay ugu yeera oo ku barya, bihaa asmaadaas. Wadaruu, ka taga, aladiina kuwii yulxiduuna, leexinayaan, fii asmaa'ihi, Ilaahay magaciisa dhexdooda, oo meelo kale ku leexinaya, kuwaas ka taga. Sayujzawna, waxaa lagu abaalmari doonaa kuwaas maa shay shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwa camal fala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa miman duul buu ka mid ahaaday kaasoo khalaqnaa aan abuurnay ummatun, ummad ayaa ka mid ah, ummaddaasoo yahduuna, dadka ku hanuuninaya, bilxaqi, xaqa, wa bihi, xaqiina, yacdiluuna, ku cadaalad samaynaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina kuwii kadabuu beeniyeen biaayaatina, aayadaheenna Qur-aanka, sanastadrijuhum, iyagii waa sabsamaynaa, min xaysu meelaan ka sabsamaynaa, laa yaclamuuna, isnan ogeyn. Wa umlii, waa u kaadinaynaa, lahum iyaga, inna kaydii, aniga kaydkayguna, matiinun, mid qawiya oo daran weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalam yatafakkaruu, miyaysan ku fakarin dadku, maa bisaaxibihim, saaxiibkooda oo Nebi Muxameda inuusan ahaanin, min jinnatin, waalli, inaan wax waaliyihii ku sugnayn. In huwa, nabigu ma ahan, ilaa nadiirun, mid digaya inuu yahay maahane, kaasoo mubiinun, indaarkiisa iyo digiddiisuna ay caddahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalam yanduruu, dadka Ilaahay beeninayaay miyaysan fiirin, fii malakuuti samaawaati, samooyinka lahaanshahooda, wal ardi, iyo dhulka lahaanshihiisa, wamaa iyo shay lahaanshihii, shaygaasoo khalaqa Allaahu, Ilaahay uu abuuray, kaasoo min shayin shay ah, iyo wa an casaa an yakuuna, inuu ahaaday, qad iqtaraba, inuu dhowaaday, ajaluhum, iyaga ajalkoodu. Fa biayi xadiidin, hadalkee ka ahoo, bacdahu, bacda alqur'aani, qur-aanka kadib, yu'minuuna, ay rumaynayaan hadday qur-aankii rumay diideen? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii yudlil uu baadiyeeyo Allaahu Ilaahay, falaa haadiya, mid hanuuniyaa lahu, qofkaa uma sugna. Wayadaruhum, kuwa baadiyaysan Ilaahay wuxuu uga tegayaa, fii duqyaanihim, xadgudubkoodii dhexdiisa, Yacmahuuna xaalay yihiin kuwo wareersan oo iska daba noqnoqonaya. Aayadihii hore waxaa looga soo hadlay reer Bani Israa'iil madax adeygooda awaamirta Ilaahay ay diideen subxaanahu wa tacaala. Halkaana waxaana loo kaga sheegayaa weli reer Bani Israa'iil aan ku jirnaa dhacdooyinkoodii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil markii amarka Ilaahay diideen inuu Ilaahay ciqaabay. Waqtii aan soo marnay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam inuu 70 nin uu ka doortay qoomkiisii oo maxallul munaajaadkii uu la aaday si ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugaga cudur daartaan dibigii ay caabudeen Nabi Muuse markuu ka soo tegay kadib. Markay meeshii tageen ayayba iyaguna madaxaday kale la yimaadeenoo waxay ku yidhaahdeen Nabi Muuse: "Nebi Muusow, haddaad rabto inaan ku rumayno, na tus Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lan nu'mina laka xataa nara Allaaha jahra." Waxay diideen inay qaataan kitaabkii Towreedaha oo Nebi Muuse loogu dhiibay. Markii sidaasi ay dhacday, buurtii Ilaahay Nebi Muuse kula hadlay ee Jabaluduur la dhihi jiray yaa Ilaahay inta soo fujiyo korkooda keenay. Markaasaa la yidhi: "Haddii aadnan ku camal falin axkaamu Towreed oo aadnan qaadan oo aadnan dhab ku qaadan, buurtanaa laydinku halaagayaa." Markay arkeen buurtii oo iyadoo dalladoo kalea dushooda taagan oo in inta lagu soo daayo ay burburiso iyagoo ay halaagto ay u hartay, markay arkeen markaas kabacdiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku duway arrinkaas. Marka arrintaas yaa aayaduhu ka hadlayaan, casharka waan arki doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo arkaynaa haddii Alla yidhahdo oo casharka ku jira mathalun liculamaa'i suu. Dadku markay ahlucilmi noqdo inay cilmiga bartaan laba qaybood ay noqdaan. Qayb waxaa la yidhaha culamaa'u alaakhira, waxay ku camal falaan cilmiga ay barteen, naftoodana waa ku anfaceen, ummadda islaamkana waa ku anfacaan, diinta islaamkana waa ku waardiyeeyaan. Qolana waa risqisato, waxay raadsadaan meeshay wax ka soo gelayaan iyagoon fiirinaynin xalaal iyo xaraam. Kuwaas dambe culamaa'u suu'a la yidhaahdaa. Kuwaas maaragtay risqisatada culamaa'u suu'a la yidhahdaa. Kuwa rabbi kacabsatadaana waxaa la yidhaahdaa culamaa'u alaakhira. Marka culamaa'u suu'a dadka la yidhahdo inta cilmiga lasiiya ku camal fali diiday, tusaale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sameeyena waan arki doonnaa oo aad arki doontaanoo aad iyo aad maaragtay tusaale tusinaya qofkaas inuu aad u liito ah. Xayawaanaadka xayawaankii ka mid ahaay oo najaasadaha yaa loogu soo tusaale qaatay oo eyga ahaa, oo lagu tilmaamayo maadaama qofkan Ilaahay uu siiyey cilmi iyo xikmad ee haddana uu u dhaqmay qofaan cilmi iyo xikmad lahayn, wuxuu la mid yahaa layidhi eyga. Eyga haddaad cayrisidoo ou rafaado, carabkuu laalaadinaya. Hadduu barwaaqo ku jiro, nabad qabow, meeshiisa iska joogana, carabkuu laalaadinaya. Labada marba kii carabka laalaadshaa la yidhaahdaa. Kanina ama xikmad ha la siiya ama yaan la siine, adduunyou raacay wey oo xikmaddii yaan wax ku tarin. Taasna waan arki doonnaa insha Allahu tacaala. Lama xakaa Ilaahay markuu xikaayooday tacaalaa sarreeyi can Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil xaqooda xaggooda uu ka soo xikaayooday cisyaanahum caasintooda ay Alla caasiyeen, wa tamarudahum iyo madax adeygooda ay ka madax adeegeen calaa awaamirillaah, Ilaahay amaryaashiisa. Xakaa Ilaahay wuxuu uga xikaayooday hunaa halkaana casharkan maa shay shaygaasoo caaqabahum iyagii Ilaahay ku ciqaabay bihi shayga kaasoo min iqtilaaci Jabali Duur, buurtii Jabalu Duur ee soo fujinteeda, wa saxqihim iyo iyaga ku halaagidooda bihi buurta lagu halaagayo, in lam yacmaluu haddaysan ku camal falin biaxkaami Towreed, Towreedda axkaamteeda. Uma markaas ka gadaal dakara Ilaahay wuxuu xusay tacaalaa sarreeye mathalan tusaalow xusay, mathalkaasoo liculamaa'i suu, xumaanta culammadooda u sugnaaday ahay, mathalkaasoo fii qisati aladii kii qisadiisa dhexdeeda ah insalakha ka siibtay can aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa. Wuxuu uga siibtay damacan, damac dartii, fii xudaami dunyaa, adduunyada burburkeeda maaragtay oo uu damcayo. Wadaraba Ilaahay wuxuu u yeelay lahu qofkaas mathalan tusaalo wuxuu uga yeelay bilkelbi eygii allaahithi ee carabka laalaadinayay ayuu ugu filan yahay linafsiyati alyahuudi, Yahuudda naftoodana la suuraynayo, fii takaalubihim Ku dadaalidooda ay xirsihim cala addunya, ay adduunyo ku dadaalayeen, iyo wa cibaadatihim, iyaga caabudidooda, lilmaali, maalka ay caabudeenoo Cabdu dirham wadiinaar ay noqdeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid nataqna aljabala, wadkur xusayidka Muxamedow, id waqti nataqnaa ay iqtalacnaa aan soo fujinnay, aljabala buurtii jabalu duuraheed, xaala kownihi jabalku fowqahum reer Bani Israa'iil korkooda uu yahay, kaannahu jabalku waaba isagu siduu ugu dhow yahay dullatun dullo ah. Dullada waxaa la yidhaahdaa wax alla wixii la harsado oo meelaha maaragta daruurtu waa dullo, muxuu ahaa bahashan la yidhaahdo dalladu waa dullo. Dhammaan waxaa la yidhahdaa wax alla wixii la harsado oo kulaylka laga harsado yaa dullo la yidhaahdaa. Wadannuu waxayna yaqiiniyeen oo ay ogaadeen annahu jabalku waaqicun bihim, iyaga inuu ku dhacayo oo uu dusha uga dhacayo haddaysan amarka Ilaahay fartoomin. Wuxuu yidhi mufasirka: qaala almufasiruuna, culummada Qur-aanka fasirtay waxay yidhaahdeen: ruwiya, waxaa la wariyey, annahum reer Bani Israa'iil abow inay diideen an yaqbaluu, inay aqbalaan, axkaama Towraat, Towreed xugumyaasheedii, likhiladiha, adeygeeda, iyo wathiqalihaa, culayskeeda. Fa rafaca Allahu, markaasuu Ilaahay kor ugu soo qaaday, adduura, buurtii, calaa ru'uusihim, madaxyaashooda. Wa qiila lahum, waxaa lagu yidhi: in qabiltumuuhaa, Towreed haddaad aqbashaan, bimaa fiiha, waxa ku sugan aad ku aqbashaan, fadaaka, wa ilaa haddii aad aqbali weysaan, layaqacanna calaykum, buurtaa ku dhacaysa dushiinna. Falamaa nadaruu, markay fiiriyeen, ilaljabali, buurtii, khara, wuu dhacay, kullu waaxidin, mid kastoo, minhum, iyagii ka midii, saajidan, xaalu yahay mid sujuudsan, khawfan, cabsi darteed uu ka cabsanayo, min suquudihi, buurtu inay ku soo dhacdo. Sidaas yaa maaragta la soo wariyey. Markaas kadib Ilaahay wuxuu ku yidhi: khuduu, qaata, maa shay, shaygaasoo aataynaakum, aan idin siinay, waa Towreede, biquwatin, niyad dhab ah ku qaata, bijiddin wacasiima. Wadkuruu, xusa, maa shay, shaygaasoo fiihi ku sugan kitaabka Towreeda, lacallakum, waxaad xaqiiqa ku tihiin, tattaquuna, inaad ka dhowrsanaysaan macaasida Ilaahay oo dadka mutaqiinta markaas waddadooda aad qaadaysaan haddaad ku camal fashaani. Sidaasaa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyaatihim waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa shahidna an yaquuluu yowma alqiyaamah ina kuna can hada gaafiliin. Halkan aayaddanina waxay ka hadlaysaa Cabdullaahi ibnu Cabaas sida tafsiirka aayaddan looga soo wariyey. Masaxa Allaahu dahra Aadama, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, Ilaahay wuxuu masaxay Nebi Aadam dhabarkiisa. Fastakhraja minhu, markaasuu Ilaahay wuxuu ka soo bixiyey kulla nasamatin, naf kasta oo huwa khaaliquhaa, Ilaahay abuurayo, oo Nebi Aadam fariciisa ilaa yowmi alqiyaama. Sidaasaa marka Ilaahay uu u soo suureeyey oo Nebi Aadan dhabarkiisa wax alla wixii maaragtay ka farcamayay oo midba mid kasii farcamaya laga soo saaray, iyagoo darra oo kale ah. Caalamu dar ayaa la yidhaahdaa. Marka markii dhabarkoodaas Ilaahay ka soo saaray subxaanahu wa tacaala, ayuu Ilaahay la hadlay bani aadamka. Markaasuu wuxuu ku yidhi: alastu birabbikum? Xukumkaas weeye xukumka ayaddu ay ka hadlaysaa. Way qireenoo waxay yidhaahdeen: rabbinimadaada iyo kalinimadaadaba waan qirnay Ilaahayo, waana laasimaynaa. Waid akhada rabbuka, wadkur xusayidka Muxamed how, id waqti akhada rabbuka, Rabbigaa uu qabtay, min bani aadama, bani aadamka xaggooda, min duhuurihim, xaalay ahaadeen bani aadamka dhabaryaashoodii xaggooda, duriyatahum, caruurtooda, oo mufrad laga dhigo duriyatahum. Haddii qirada kale la fiiriyana waa la jamciyaa. Wa ashhada, wuxuuna markhaati uga dhiga, hum iyagii, calaa anfusihim, naftooda korkeeda. Wuxuuna Ilaahay ku yidhi: alastu, miyaanan ahayn, birabbikum, allihiin? Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: balaa, haah, waa tahay, shahidnaa, waana qirnay inaad tahay rabbigeen. Sidaasaa maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ugu qabtay ballantaas. An taquuluu, sababta sidaa loo yidhi waxa weeye, an taquuluu, lianlaa taquuluu, inaadnaan dhihin, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, innaa annagu kunnaa, waxaan ahayn, can haadaa, kan xaggiisa ballanta ah iyo qiritaanka ilaahnimadaba, haafiliina, kuwa halmaansan oo aanala ku baraarujin, annaguna aanaan ku baraarugin si aadnaan u dhihin. Waa xujatir weey. Ow taquuluu, ama inaadnaan dhihin, Innamaa ashraka, waxaa Ilaahay u shariig yeelay, aabaa'unaa, aabbayaashan, min qablu, annaga horteen, annaguna waddadoodii aan iska raacnay. Wa kunnaa, waxaana ahayn, duriyatan, carruur, carruurtaasoo min bacdihim, iyaga ka dambeyda, ilmahoodii aan ahayn oo waddadoodii aan raacnay. Wixii dembiya iyagaa leh oo shirkiga waxaa sameeyey annaga ma ahan, si aadnaan u dhihin. Yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballantaas idinkugu qabtay wey, oo aadnaan u dhihin afatuhlikuna, Ilaahuma waxaad nagu halaagaysaa, bimaa shay shaygaasoo facala ay sameeyeen almubdiluuna, kuwii ahlu baatilka ahay oo naga horreeyo aabbayaasheena, annagu iyaga unbaan raacna, waddadii ay jeexeen ayaan qaadnaye, mataasaad nagu cadaabaysaa oo nagu halaagaysaa inaadnaan dhihin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika, sidaasoo kale yaa nufasilu u caddaynaynaa al aayaati, aayadaha, walacallahum, waxayna mudan yihiin dadku markii aayadaha loo caddeeyo, yarjicuuna, inay ka soo laabtaan baadilkii iyo aabbayaashii lunsanaayo ay raaceen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: watlu calayhim. Halkan ayaa maaragta waxaa ka bilaabanaya mathalun liculamaa'i suu yaa ka bilaabanaya. Watlu, akhri, Nebi Maxamedow, calayhim, iyaga korkooda, calalyahuudi waxaad ku akhrisaa, naba aladii, kii khabarkiisa, aataynaahu, aan siinay asaga, aayaatina, aayadaheennan aan siinay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo maaragtay nin wuxuu ahaa Ilaahay kitaabkiisa uu baray. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas: huwa Balcam ibnu Baacuura, Balcam ibnu Baacuura ninka la yidhaahu ahaa. Kaana cindahu, agtiisa waxaa ahay, ismullaahi alacdam, isimka Ilaahay oo haddii Ilaahay lagu baryo Ilaahay aqbalo subxaanahu wa tacaala, oo haddii maaragtay Ilaahay lagu magan galo Ilaahay uu ajiibo ayuu yiqiinay. Sidaasuu ahay buu yidhi Ibnu Cabaas. Wa qaala Ibnu Mascuudin, Cabdullaahi ibnu Mascuud saxaabigaas kalena wuxuu yidhi: huwa rajulun, nin buu ahaa, ninkaasoo min bani Israa'iila, kaasoo reer Bani Israa'iil ka mid ah, ninkaasoo bacathahu Muusa, Nebi Muuse wuxuu u soo diray, ilaa meliki Madyan, magaaladaas Madyan la yidhaahdo boqorkeedu u soo diray, daaciyan xaaluu yahay mid ugu yeeraya, ila Allah, ilaa tawxiid illaah. Farashaahu, waxaa laaluushay marka asagii almeliku, ninkii boqorka ayaa laaluushay. Wa acdaahu, wuxuu siiyey, almulka, boqortinimo wuxuu ku siiyey, calaa an yatruka, inuu ninku ka tago, diina Muusa, Nebi Muuse diintiisii, oo wayutaabica, uu raaco, almelika, boqorka, calaa diinihi, diinkiisa uu ku raaco. Fa facala, sidii uu sameeyey. Wa adalla annaasa, dadkiina wuxuu ku lumiyey, bidaalika, arrinkaas, ilaa Nebi Muuse inuu ka socdaa lagu ogaayey. Ninkaas weeye ninka aayaduhu ka sheekaynayaan yuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Mascuudna radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Fansalakha, markaasuu ka siibtay, minhaa aayadihii, aayadihii ayuu ka siibtay sida abeesadu ay maaragta xuubkeeda uga siibato. Waa uu ku gaaloobay waana ka jeestay. Muxuu marka natiijo gaaray? Fa atbacahu, waxaa raacay oo haleelay, ashaydaanu, shaydaan baa ka qaalib noqday oo qariin u noqday. Fa kaana, markaasuu wuxuu ahaaday ninkaasi, min alghaawiina, kuwa baadiyeysan, bacda an kaana min almuhtadiin, hanuunka u horreeyey baadinimowse ku dambeeyey. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow shi'naa, haddaan doonno, la rafacnaahu, isagii ayaan waxaan u kor yeeli lahayn, culamaa'ul aakhira, derajooyinkooda, bihaa, aayadahan ugu kor yeeli lahayn, walaakinahu, isagii yaa akhlada, leexday, ila al ardi, ardada intii ka ardada waxaa loola jeedaa adduunyadii, adduunyadu u leexday, macmacaankeedii iyo shahawaadkeedii uu aakhira ka doortay, naftiisuu raacay, markaasuu inta hoosaysa qofkii ugu hooseeya noqday. Maxaa yeelay qof diin lahaayoo lumay wey. Wattabaca, wuxuuna raacay, hawaahu, naftiisu waxay jecleed buu jecla oo ayuu raacay. Fa mathaluhu, asaga tilmaantiisu, sifadiisu dhinaca liidashada, ka mathalilkelbi, ey oo kale weeye. In taxmil, haddaad xambaartid buu yidhi, calayhi, cala alkelbi, eyga dushiisa aad ku xambaartid oo aad erisid oo markaas uu ordow rafaado, yalhath, carabkuu laalaadinayaa. Ow tatrukuhu, haddaad ka tagtidna oo ou raaxaystana, yalhath, waa laalaadinayaa carabka. Waa tamthiil cajiib ah oo muuqda. Qofkan haddii xikmad la siiyey iyo haddaan xikmad la siinba waa lunsan yahoo naftiisuu raacay iyo shaydaan. Eyna haddii maaragtay uu raaxaysto iyo hadduu dhiban yahaba carabkuu laalaadinaya. Wajushabuhu halkaas weeye.
Liidashada xaggeedana eygaas mansiladiisa uu ka joogaa layidhi. Waxa saas loo leeyahana waxay tahay liannahu dalla bacda cilmin, asagoo cilmi leh ayuu lumay, walciyaadu billaah. Daalika kaasi mathalulqowmi, qoomkii sifadoodii weeye iyo tusaalahoodii, aladiina qoomkii kadabuu beeniyeen biaayaatina, aayadaheen. Qof kasta oon aayadaha Ilaahay ku camal falin ayaa maaragta tusaalahaasi u yaalla oo garanaya xukumkii sharciga Islaamka. Faqsus, uga qisay ummadaada, alqasasa, qisada uga qisay Nebi Muxamedow. Sidaasaa nabiga lagu yiri, lacallahum waxay mudan yihiin ummaddu yatafakkaruuna inay ku fakaraan oo markaas ku waantoobaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: saa'a waxaa xumaaday, huwa mathal baa xumaaday, mathalan min mathalin, tusaale ahaanuuna u xumaaday. Almaqsuusu bidami, xumaanta kan lagu gaar yeelayaana, alqowmu mathalulqowmi, waa qowmkii sifadooda, aladiina kuwii kadabuu beeniyeen biaayaatina, aayadaheenna, wa anfusahum wa kaanuu ahaayeen yadlimuuna kuwa dulminaya anfusahum nafafyaashooda. Maxaa yeelay dulmiga ay la yimaadeen naftooda u laabanaya, naftooda yuu u laabanayaa dulmigoodu. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii yahdi llaahu Ilaahay hanuuniyo, fa huwa isaga unbaa almuhtadi kan hanuunsan ah. Alhidaayatu min Allahi tacaala. Saciid waxaa la yidhaahdaa muwafaqa man hadaahu Allah, qofkii Ilaahay hanuuniyo. Waman yudlil, qofkii Ilaahay baadiyeeyo, waman duulkii yudlil Ilaahay baadiyeeyo, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unbaa alkhaasiruuna kuwa khasaaray ah. Shaki la-aan weeye. Aayadda waxay caddaynaysaa alhidaayatu waalidlaal biyadi illaahi tacaala. Hanuunka Ilaahaa bixiya, baadidana Ilaahaa baxsha. Labadoodaba xaqiiqada marka la yidhaahdo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qadara weeye, lianna khaaliqa alhidaayati huwa Allah. Hanuunka qalbiga waxaa ku abuura muuminiintu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad dara'naa lijahannama kathiiran min aljinni waalins. Lawallaahi qad xaqiiqanimaan dara'naa waxaan u abuurnay lijahannama naarta jahannamo ahay kathiiran in badan, kuwaasoo min aljinni jinniga ka mida iyo walinsi insiga ahay. Dad badan oo jinniga iyo insiga ka mid ah ayaa kelimatu shaqaawa, kelimada asaliyada ah ay maaragta ku dhaboobaysaa oo markaas ahlu naar noqonaya. Ilaahay aan ka magan galnay. Kuwaasaa la tilmaamaya. Lahum waxaa iyagii u sugnaaday quluubun qalbiyaal, quluubtaasoo laa yafqahuuna aysan iyagu ku fahmaynin bihaa quluubtaas alxaqa. Mafcuulkiyaa go-an. Marka qalbigoodu xaqa fahmi maayo, waa xiran yahay qalbigoodu. Walahum waxaa u sugnaaday dadkaas jahanamo loo abuuray acyunun indho, indhahaasoo laa yubsiruuna xaqa aysan ku arkayn bihaa indhaha, oo aysan ku arkaynin Ilaahay awooddiisa daliilada tusinaya. Walahum waxay leeyihiin dadkaasi aadaanun dhego, dhegahaasoo laa yasmacuuna xaqa aysan ku maqlayn iyo aayadaha iyo wacdiga bihaa dhegaha. Marka dheguhu waa jufan yihiin, waa xiran yihiin, indhuhu waa arag laayihiin, qalbiguna waa daboolan yahay, qalbiguna waa daboolan yahay. Ulaa'ika kuwaasi kal ancaami, xoolahoo kale weeye. Fahm la'aanta, xaqa arkidiisa la'aantiisa, maqalkiisii la'aantiisa waaba kasii liitaan. Bal hum iyagu adallu kuwa ka baadinimo badan weeye xoolaha. Xoolaha waa ka baadinimo badan yihiin. Maxaa yeelay xooluhu waxaa la yidhi markii la sajriyo xoolaha, neefku markii uu maqlo qofkii qowsaarka ahay codkiisa ee waddada uu ku joogo, isagoo ku joogo uu la hadlo, wuxuu fahmayaa in waddadan aan loo rabin, markaasuu ka leexanaya, waa ka yeelayaa. Kuwan laakiin Ilaahay abuurtay yaa yidhi waddadan ka leexdo, midaan raaca. Wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, kani waa waddadaydii toosneede raaca. Walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi. Qoodadka leexanayana ha raacaynina, yaysan idinkala geyn oo idinla kala tegine. Waa diideen. Marka dee inay kasii liitaan xoolihii waaba muuqataa wey. Bal hum adallu, waaba kasii baadinimo badan yihiin. Maxaa yeelay fa innahaa xayawaanaadku tudriku manaaficahaa wa madaarahaa, waxa anfacaya iyo waxa dhibaya bahalladu waa kala yaqaanaan iyo nafleydu. Wa haaulaa'i laa yumayizuuna bayna almanaafici waalmadaar. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unbaa Alghaafiluuna, kuwa xaqa halmaansan ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Walilaahi, Ilaahay buu sugnaaday, alasmaa'u, magacyo, asmaadii alxusnaa ee wanaagga badneed, ee fadcuuhu, ku barya oo ugu yeera Ilaahay, bihaa, asmaadaas. Halkan waxaana loo kugu sheegayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyo wanaag badan inuu leeyahay. Waa magacyadii xadiidku tilmaamay. Xadiidka shariifka wuxuu ku soo arooray: Ina lilaahi 99 sman, Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac. Man axsaahaa, magacyadaas qofkii kooba, dakhala aljanna, jannada ayuu gelayaa. Culummadu waxay yidhaahdeen man axsaahaa waxaa loola jeedaa man xafidahaa wa tafakkara fii madluuliha, qofkii xifdiya 99kaas magacoo Ilaahay leeyahay oo macnaheedana barta oo ku fakara madluulkeeda waxa ay tusinayso, jannaduu gelayaa. 99ka inuu ku kooban yahay magacyada Ilaahay ma ahan, laakiin 99kan waxaa loo sheegay darajadaas ah in jannada lagu gelayo qofkii xifdiya. Maxaa yeelay xadiidta kale xadiid ka mid ah wuxuu ku soo arooray as'aluka, inuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam: as'aluka, Ilaahu waxaan wax kugu weydiisanayaa, bikulli ismin, magac kasta, magackaas magacaasoo samayta bihi nafsaka, naftaada aad ku magacaawday, aw ista'harta bihi, ama adugu aad la kali noqotay ood la gaar noqotay, fii cilmi lghayb cindaka, agtaada, oo cid kaloo taqaana aan la arag. Marka xadiidkaas wuxuu tusinayaa Ilaahay magacyadiisa 99ka keliya inaysan ahayn. Wuxuu kaloo tusinayaa Ilaahay inuu 99kaas magac leeyahay iyo faa'iidadaas la socota, man axsaaha dakhala aljanna. Xaafid Ibnulcarabi, sheekhaas Abubakar Ibnulcarabi, wuxuu culammada qaarkood ka soo guuriyey ina lilaahi tacaala alfa smin, Ilaahay wuxuu leeyahay 1000 magac ayaa culammada qaarkood laga soo guuriyo, sheekhaas uu ka soo guurinayaa. Marka magacyada Ilaahay way fara badan yihiin, dhammaanna waa wada magacyo wanaagsan. Wadaruu, ka taga, aladiina, kuwii, yulxiduuna, leexinayaan, fii asmaa'ihi, Ilaahay magacyadiisa yay xaqii ka leexinayaan. Mushrikiintu sidaasay sameeyeen, sanamiyay inta samaysteen ay magac Ilaahay, magac kasta oo Ilaahay inta soo qaadaan oo magacii leexiyaan, yay markaas sanamkii magac uga dhigayaan. Allah markay maqleen, Laata ay sanam ula baxeen. Casiis markay maqleen oo sifada Ilaaheeya, Cuza ay sanam ula baxeen. Mannaan markay maqleen oo Ilaahay magaciisa ka mid ah, ay Manaat la baxeen, sanam la yidhaahdo. Marka qolada la leeyahay waa leexinayaan magacii Ilaahay oo toosnaantii ka leexinayaan oo meel khaldanay u wadaan, waa dadkaas. Wadaruu, ka taga, aladiina, kuwa, yulxiduuna, leexinayaan, fii asmaa'ihi, Ilaahay magacyadiisa dhexdooda. Ilxaad, qofka diinta Islaamka diida mulxidaa la yidhaahdaa. Mulxid waxaa loo yidhi linxiraafihi can diin illaah, diinkii Ilaahay uu ka leexday, leexashadaasaa ilxaad ku noqda. Sayujzawna, waxaa lagu abaalmarin doonaa iyaga, maa shay shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa camal fala. Aakhira lagu abaalmarinayaa camalkay adduunka la yimaadeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Wa miman khalaqnaa, wa miman duul waxaa ka mid ah kaasoo khalaqnaan abuurnay, ummatun, ummad baa ka mid ah, kuwaasoo yahduuna, ku hanuuninayaan dadka, bilxaqi, xaqa, wa bihi, xaqiina, yacdiluuna, ugu garsoorayaan. Oo markay wax xukumayaanna waxay wax ku xukumayaan xaqaas, dadkana waxay ku hanuuninayaan waddadaasoo waxay ku toosan yihiin waddadii Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa ummadda Nebi Moxamed salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi daa'ifo ka mid ahaa sidaas nabigu ku tilmaamay: laa tasaalu daa'ifatun min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amrullaahi wahum calaa dalika. Daa'ifadaasoo zaman gooniyana aan ku gaar ahayn ee zaman kasta ku dhex jirta, meel kastana inay joogto la rajaynayo, ayaa maaragtay xadiidkaasa aayadda xoojinayo. Ummadda Nebi Moxamed yaa loola jeedaa sala allahu calayhi wasalam. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina, kuwii, kadabuu, beeniyeen, biaayaatina, aayadaheenna, sanastadrijuhum, waan sabsabi doonaa buu yidhi iyaga, min xaysu, meelaan ka sabsabaynaa, laa yaclamuuna, aysan ogeyn. Oo waxaa la siinayaa mathal nicmooyin badan ayaa laysu raacinayaa, markaasay waxay u malaynayaan inay toosan yihiin oo toosnaantii lagu siiyey kibir iyo baadinimo.
Waxyaabahaasay sii badsanayaan, marka dambena waa la qabanayaa. Markii la qabtana walaan la sii daynayn. Wa umli, waan u kaadinayaa buu yidhi Ilaahay, lahum ayaga waa loo kaadinayaa. Korashadaas yay markaas iyagu ay ku fogaanayaan. Wuxuu yidhi xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam: in Allaha la yumli lildaalim, Ilaahay waa u kaadiyaa qofka daalimkaa, xataa idaa akhadahu, hadduu qabtose, lam yuflithu, siima daayo. Inna kaydii, aniga kaydkayga waa ciqaabkayga iyo qabashadayduye, matiinun, mid xoog leh oo daran weeye. Kaydka dhagarta la yidhaha asal ahaan waxaa looga cabiray ciqaabkan daahirkiisa ixsaana, baatinkiisuna waa khudlaan. Qofkan markii nicmo la siiyey, nicmadii waa uu ku kibray, markaasaa la qabtay. Saasaa marka kaydka looga cabiraye waa ciqaabkii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi tabri'atan lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama mima wasafahu lmushrikuuna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga ayuu wuxuu ka beri yeelayaa waxa ay gaaladu ku tilmaameen oo ah waalida. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalam yatafakaruu, miyaysnaan ku fakarin qoladan mukadibiinta oo aayadaha Ilaahay beeniyey? Muwaysan ku fakarin maa bisaaxibihim, saaxibkooda oo Nabi Moxamed inuusan ku sugnayn, min jinnatin, waali, inuusan waalayn ee rasuul xaqa uu yahay oo Ilaahay uu soo diray inuu ummadda hanuuniyo, ma waysnaan ku fakarin sidaas? Waa nafyun limaa nasabahu lahu lmushrikuuna min aljunuun, waalidii maaragtay ee ay ku sifeeyeen, yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru inaka lamajnuun ay yidhaahdeen, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka anfinaya nabiga sala allahu calayhi wasalam. In huwa, nabigu ma ahan, ilaa nadiirun, mid digaya maahane, kaasoo mubiinun, haddana cad oo digniintiisu waadix tahay. Awalam yanduruu, miyaysan fiirinin, fii malakuuti samaawaati, samooyinka iyo walardi, dhulka mulkigooda miyaysnaan fiirin, axadka iska leh ardada iyo cirka oo milkiyey, iyo wamaa shay milkigii, shaygaasoo khalaqa Allaahu, Ilaahay oo uu abuuray, kaasoo min shay-in, shay ah, wixii Ilaahay abuuray oo makhluuqaad ah oo maaragtay makhluuq weyn iyo makhluuq yarba isugu jira, miyaysnaan fiirin oo markaas ay u daliishadaan Allihii intaasoo dhan abuuray oo maaliga ahay oo milkiyey awooddiisa iyo kamaalkiisa iyo kalinimadiisa iyo inuusan cidna uga dayan ay markaas u daliishadaan? Iyo wacan ansaa an yakuuna, inuu ahaado qad iqtaraba, inuu dhowaaday, ajaluhum, iyaga ajalkoodu. Yacni miyaysan ku fakarin inay mar dhow dhimanayaan oo maaragtaas ay markaas u hormaraan, khayraadka u degdegaan, aayadaha lagula hadlayo ay maaragta fiirfiiriyaan intaan muddadii la gaarin? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa biayi xadiidin, hadalkeebaa, bacdahu, bacda alqur'aani, qur-aanka kadib, yu'minuuna, ay rumaynayaan haddaysanba qur-aankii rumayn? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi man.